Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale. Waa cashir ka mid a cashiradeen imtixaanaha ah ee courska Computer Introduction. Waxaan soo gaarnay, maxaa la yidhahdaa, chapterkii saddexaad ama cutubkii saddexaad. Laba chapter oo hore ayaynu kasoo hadalnay. Chapter koowaad wuxuu ahaa introduction, oo courska hordhac ku saabsan ayaynu kaga soo hadalnay, oo maxaa la yidhahdaa, aasaaska computerka, waa maxay computer, qaybaha computerka, taariikhda computerka, qaybaha uu kala baxo, faa'iidooyinkiisa, waxyaabahaas oo dhan oo aasaaska baynu kaga soo hadalnay. Sidoo kale waxaynu soo aragnay chapterkii labaad oo ahaa computer and hardware, leanna computerka, maxaan ku rahday, ahdiya labadaas ayaynu u qaybinanay, computer software iyo computer hardware. Marka hardwareka waynu kasoo hadalnay chapterka ama cutubkii labaad. Wuxuu ku saabsanaa qaybaha hardwareka uu kala baxo iyo, maxaa la yidhahdaa, sida input deviceska, qalabka computerka ee wax laga geliyo, qalabka computerka wax kasoo baxaan, kuwa computer wax lagu kaydiyo, qalabkaasoo dhan ayaynu, maxaan ku rahday, kaga soo hadalnay chapterkii labaad. Chapterkan waxa weeyaan, by the way, labadii chapter hore waxaan isticmaalanay slide baan isticmaalanay. Buuggu labadaba wuu lahaa. Hadda casharada hore wax kuwan soo dhiganay iyaga slide aynu soo aragnay. Marka hore waxaan isticmaali jirnay kan baan isticmaali jirnay, PDF ka ayaan isticmaali jirnay. Mar dambe ay adigu insha Allah coursekan ayaan waxaan u bedelay, marka waxaan u bedelay, okay, raalli ahaada, arday baa WhatsApp igala hadlaya. Waxaan marka, maxaan ku radaa, aan u bedelay marka inaan samayno slide-ka. Marka insha Allah labadii chapter hore slide-koodii waad hayseen, slide-ka yara kooban. Chapteradan dambena biidnillah waa kaga soo hadli doonaa, waan samayn doonaa slide-kooda, laakiin bal caawa kan baan sii wadanaa biidnillah. Waana idiin soo diray insha Allah marka classku dhamo. Marka cutubka saddexaad waa computer software. Waxaan jeclahay ficnaalada inaan idin weydiiyo, laakiin kulle waxaan filay qof kasta inuu garan, leanna horey baynu usoo qeexnay markaan ka hadlaynay hardwareka, computer systemka oo kale, meelo fara badan aynu kaga soo hadalnay waa maxay software. Computerkuna aasasi, by the way, waxaan u qaybinaynay labadaas, hardware iyo software. Marka dhammaan barnaamijyada, maxaan ku rahdaye, computerka lagu barto labadaa unba mid hoos yimaadaan. Hardware marka wuxuu ahaa wixii qalaba ama, maxaan ku rahdaye, physically ah aad taaban karto oo arki karayso, laakiin softwareku waa barnaamijyada uu ku shaqeeyo, waad arki karaysaa laakiin ma taaban karaysa. Marka software refers to a group, waa group, kooxo isku tegay, ama set iyo group waa isku mid, of instructions, waa amro isku tegay. Lanna barnaamijka hadda aan ka hadla, hadda aan sharaxano ee PDF-ka, waxa weeyaan marka la sameynayay amaraa la isticmaalay, waa codes baa la isticmaalay, codes isku tegay ayuu barnaamijka o dhan ka samaysan yahay. Barnaamijyo isku tegay ayuu marka softwarekiina uu ka samaysan yahay. Marka waa instructions ama, maxaan ku rahdaa, set of instructions, amaro isku tegay, that enables hardware to function, taasoo u suurtagelinaysa hardwareku marka in uu shaqeeyo oo sidii la rabay basically uu u shaqeeyo. Markaan ka hadlana marka, maxaan ku rahdaa, softwareka laba qaybood marka hore u qaybsamaa: qayb la yidhaahdo system software iyo qayb la yidhaahdo application software. Marka insha Allah chapterkan labadan baynu ka hadlanaa. Kanaa wuxuu system softwareka ayaa qaybo usii qaybsamaya fara badan, application softwarekana qaybo ayuu usii qaybsamaya. Aynu marka bilowno ka ugu horeeyo ah application software. Marka hore softwareka waxaan u qaybinaynaa labadaas. Labada markaynu qaybino, application software marka software that directs the computer to perform a specific task. Software applicationku, softwarekan waa just waa software, waa nooc ka mid ah, maxaan ku rahdaa, softwareka kaasoo computerka u qabanaya specific task. Muxuu u qabanaya specific task? Okay, maxaan ku rahdaayay, balmetal oo kale waxaa jira mobilka kale markaa isticmaalayso barnaamijyo fara badan ayaa isticmaalaysaa. Barnaamijyadaasi mobilka markay kuugu jiraan ama computerka waxay kuu qabanayaan shaqo khaasa, laakiin haddii laga saaro Windowskii ama barnaamijkii, Android ha ahaado ama Windowska ahaado, wuxuu doonaba ahaado, mobile ama computer ku doonaba, wax saameyna kuma laha. Tusaale ahaan, WhatsApp baad isticmaalaysaa. WhatsAppkani waa barnaamij isla markaana qabanaya shaqo khaasa. Okay, shaqada khaaska uu qabanaya markaa haddaad ka saarto ka waran computerka wax ma gaarayaan? Waa maya. Mobilkaaba ka saarta, waa delete garaysaba WhatsAppkii, waa maxaan ku rahday, barnaamijyadii kugu jiray oo dhan aad isticmaalayso oo kale, imogii, Viberkii, kulli waad ka saartay, waxba mobilka gaari maayaan. Hadday ku jiraana shaqay qabanayaan. Marka kuwaas waxaa la yihahdaa applications. Marka waa barnaamijyo khaasa. Hadda de wuxuu iska noqday af Soomaali iska noqday application iyo application iyo app iyo waxa weeyaan appkuna waa un applicationka lasoo gaabiyo. Marka waa barnaamij computerka hoos yimaada, Windowskuna inta badan ay hoos yimaadaan, oo qabanaya shaqo khaasa. Waxaa jira marka types of application software, iyagii ayaa marka sii qaybsamaya. Application software uses the capacity of computer directly for the specific task. Waxay isticmaalayaan computerka awoodda uu leeyahay and maxaan ku rahdaayey, iyagoo qabanaya marka shaqa khaasatan ka hadlanay. I use it to manipulate text. Qaar waxaa loo isticmaalaa textiga in wax lagaga bedelo, qaar sawirada loo isticmaalaa, qaar numberka loo isticmaalaa. Marka textka kale muxuu noqonaya? Wordka kala noqonaya, PDF kan oo kala noqonaya, waxa notes kan noqonaya. Graphics waa maxay? Barnaamijyadan dee sawirada lagu qaado oo dhan, sawirada lagu implement gareeyo ama maxaan ku rahdaayey lagu saxo ama wax kaga bedesho, sida Photoshop oo kale. Barnaamijyada mobilka waxaa jirta malaayiin software aad la soo degayso oo mid aad sawir ku qaadayso, mid aad ku saxayso, mid aad kale ku bedelayso. All this waa graphics. Numbering waxaa ka mid ah Excelka oo kale iyo wixii lamid ah. The different types of applications are application software include the following. And halka marka waxaan ku arkaynaa, waxaan kala saarnay application type, bal nooca iyo example, tusaalayaal ka mid ah. Waxaa ka mid ah kuwa la yidhaahdo applicationska aan isticmaalno, kuwa la yidhahdo word processing software. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan waa Microsoft Word oo kale, WordPad oo kale, Notepad oo kale. Wax kastoo adiga text lagu qorto waxa weeyaan oo textiga lagu format gareeyo dhan waxa la yidhahdo word process software. Kulligood waxa weeyaan waa application, waxay ka mid yihiin waa applications. Sidoo kale waxaa jira kuwa la yidhahdo database softwares oo loo isticmaalo qaybta programmingka, khaasatan databaseka markii xog la kaydinayo. Oracle mid leedaa ka mid ah, MS Accesska ka mid ah, way badan yihiin. Kuwa waxaa jira la spreadsheet softwares. Best example waa Microsoft Excel oo kale iyo Apple Numbers. Way badan yihiin. Waa kuwa kan columnska isticmaala ee nambarada lagu qorto, xisaabaadka, calculationka, waxyaabahaas oo dhan. Iyana waa nooc ka mid ah application softwares. Waxaa ka mid ah multimedia softwares. Multimedia waxaa la dhahaa shan shay markay isku tagto ayaa waxaa la dhahaa multimedia. Okay, ay wada shaqaynayaan waa codka, muuqaalka, sawirka, animationka iyo qoraalka. Okay, shantaas markay isku tagaan ayaa waxaa la yidhaahdaa marka multimedia. Marka multimediaha marka waa inaga hadda inta badan hadda markaad daawanayso TV-ga oo kale, animationkii at the same time ba waxaa arkaysaa intuba iyagoo shaashada ka dhacaya, animationkii iyo codkii, sawirkii, qoraalkii, muuqaalkii, kulli hal mar aad wada arkaysa iyagoo shaashada ka wada dhacaya oo maxaan kaloo arkaysaa. That's why warbaahinta loo yidhahdaa mediaha multimedia weeyaan. Marka barnaamijyadu way fara badan yihiin. Barnaamijyada codadka loo isticmaalo, replay kale, media player kale waa multimedia. Kuwa videoyada loo isticmaalo waa multimedia. Kuwa waxyaabahaas oo dhan marka kuwa animationka loo isticmaalo and iyana waxa weeyaan waa application. Multimedia softwares oo dhanna waxaa la yidhahdaa applications. Waxaa jira kuwa la yidhahdaa presentation softwares oo waa kuwa and wax lagu soo bandhigo. PowerPointga ka mida and Keynoteska ka mida and Focusky mid leedaa ka mida. Way badan yihiin. Waa kuwa slideska loo isticmaalo oo lagu soo bandhigo wax. Kuwa waxaa jira leedahay enterprise softwares oo iyagu ah kuwa ay shirkadu isticmaalaan, customer relationship management system. Waa barnaamijyadan ay shirkadu isticmaalaan ee xogta shaqaalaha iyo xogta, maxaan ku rahdaa, maanta shirkadda ka dhacaysa iyo everything lagu sameeyo ama, maxaan ku rahdaa, lagu calculate gareeyo. Sidoo kale waxaa jira, maxaan ku rahdaa, kuwa leeyahay information worker software oo maxaa leedahay ay ka mid yihiin iyo kuwa waxaa isticmaala dadka inta badan softwareda develop gareeya ama sameeya ayaa iyaga ayaa isticmaala. Marka waxaa ka mid ah bilmetro kale documentation tools, resource management. Way badan yihiin Kuwo softwareka develop gareeya oo designerka sameeyo, designka lagu sameeyo, kuwo documentationka lagu sameeyo ama markii wax la qorayo oo kale, way fara badan yihiin. Softwares kuwo loo isticmaalo educationka oo Encarta ka mida, waad aragtay Encarta dictionary, Encarta encyclopedia, in badan waad aragtaan filaya. And kuwa xisaabaadka loo isticmaalo, science kuwa loo isticmaalo, way badan yihiin. Kuwaasoo dhan ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa jira kuwa leedahay content access softwares oo ah kuwa loo isticmaalo in lagu galo, maxaan ku rahdahay, browserska oo kale. So access content through the media ama web browser, kuwa tusaalahan oo kale waa Google Chrome oo kale, Firefox oo kale, kuwa informationka web internet ku jira, waxaasoo dhan waa application. Waxaan macnaha ka hadlanaa noocyada applicationska. Okay, softwareka marka hore labayn u qaybinay: application software iyo system software. Bal system software ka hadlana iminka, waxaynu ka hadlana waa application software. Marka application software, marka waxyaabahaas oo dhan. Qodobka 10aad, application suites kuwa la yidhaahdo, oo application waxa weeyaan waa barnaamijyada sida Microsoft Office oo kale, Open Office oo kale, waa barnaamijyada la isku geeyo oo ka kooban barnaamijyo fara badan ka kooban. Hadda Microsoft Office oo kale and ilaa lix barnaamij ilaa toddoba barnaamij buu ka kooban yahay. Hal mar markaa soo dejiso intaasoo barnaamij ayaa ku jira ama aad gadato. And software kuwa loo isticmaalo engineeringka iyo product development iyo kuwaas waxa weeye. Anyway, all of them waxa weeyaan waa tusaalayaal ka mida markaynu ka hadlano basically application, markaynu ka hadlano application software. Marka waxaan jeclahay inaad iminka ila fahantay. And basically cutubka chapterka saddexaad ayaynu bilownay caawo, inaad waa maxay horta software iyo sidoo kale inuu laba qaybood u qaybsamo, system software iyo application software. Waxaan jeclahay marka application software inaad ila fahantay iyo qaybihiisa. Waxaan u gudbaya qaybta labaad ee system softwareka. Marka system software and waxa weeyaan waa barnaamijyada isagoo dhisaad ujeedo hoos laba qaybood buu usii qaybsamaya. Waa sida Windowska oo kale, okay, Windows 8, Windows 10, Windows 9, whichever. Marka tusaale, marka waxaad isbarbar dhigtaa Windowska waa ka computerka run garaynaya, okay, waa ka computerka maxay run garaynaya oo de computerka oo dhanka kala wada waa Windowska. Waxa dhici karta qofba inuu hadda inta badan waxaa loo badan yahay hadda 8 iyo 10 baa loo badan yahay, walow still dadka qaarna weli ay isticmaalaan, ay sevenkii isticmaalaan. Marka ama seven computerka kugu duubnaado ama Windows 10 ha kugu duubnaado, waa courseska insha Allah hadda coursekan marka uu dhammaado aynu bilaabi doono weeyaan. Marka khaasatan Windows 10ka, marka maxaan ku radaayay Windowskaas markaad fiiriso wuxuu noqonayaa marka waa system software weeyaan, khaasatan waa operating system. Maxaa la yidhahdaayey, maxaan ku radaayay, markaad fiiriso Wordka oo kale ama Excelka oo kale, barnaamijyadaas aynu isticmaalanana waxay noqonayaan in application software. Marka these are the programs, kuwan waa programno, marka waa barnaamijyo that are monitor and control the operation of the computer, waa kuwa maamulaya isla markaana xaqiijinaya, kaga shaqaysiinaya dhammaan shaqooyinka computerka ayaa waxa la yidhaha system software. They run the computer system by performing a variety of different fundamental operations. Shaqooyinkay qabtaan waxaa ka mid ah, marka system software ka hadlano, shaqooyinka uu qabto waxaa ka mid ah booting the computer, inuu computerka soo kiciyo. Booting waa soo kicin. Booting the computer and making sure all the aspects are operational, iyo inuu hubiyo dhammaan qaybaha computerku uu, maxaa la yidhahdaa, ka kooban yahay inay shaqaynayaan. Booting the computer maxaan uga jeeda? For example, computer marka aad u kiciso, buttonka maad taabataa. Marka uu soo kacayo, haddii computerka uusan Windows ku jirin ama operating system ku jirin ama system software, waxa weeye ma shaqaynayo, hardware keliya ma qabanayo. Marka isaga ayaa computer soo kicinaya. Markuu soo kicinayo oo computer intuu soo kacayana, wuxuu hubinayaa in dhammaan computerka qaybihiisa kala gedisan ay shaqaynayaan. Marka qaybaha computerka kala gedisan waynu soo aragnay, waa input deviceskii, processorkii, maxaa la yidhahdaa, memorygii. Intaas waxa weeye waa kuwa ugu waaweyn ee computerka marka, maxaan ku rahdaay, uu soo kacayo la hubinayo inay shaqaynayaan. Performing operations, wuxuu sidoo kale sameeyaa shaqooyin sida retrieving markaad wax la soo baxayso, loading marka wax soo furayo, executing marka wax la fulinayo, storing marka wax la kaydinayo. Application programs, applicationada markaad soo furayso, markaad soo, maxaan ku rahday, aad la soo baxayso, Marka execution ku sameynayso, wax fulinayo, execution in badan baan soo sharaxnay, iyo sidoo kale store marka la kaydinayo. Shaqooyinkaas oo dhan waxa amarka qabanaya ama amarka diraya waa system softwareka. Storing and retrieving files, inaad file kaydiso isla markaana aad la soo baxdo. Retrieving waa la soo bixid, storingna waa kaydin. Performing a variety of system utility functions, iyo sidoo kale utilityga isaga dib baan ka arki doonaa. Marka waxa weeyaan waa qaybo ka mid a shaqooyinka uu qabto system softwareka. Marka labaan u qaybinaa: qayb la yihahdo operating system iyo qayb la yihahdo system utility. Aynu ku horeyno ka hore ee ah operating systemka. Horta waa maxay operating system? Marka operating system waa kana ka hadlanay. This is a suite or collection of related computer programs that help manage the computer resources. Waa suite ama collection of related programs, waa programyo isla shaqaynaya oo isku tegay, that help manage the computer resources. Computer resourceska oo imaan doonaa oo just markaan fiiriso, haddaad fiiriso computerkaaga control panelka haddaad tagto, so control panelka computerka waxa weeyaan Windowska waa meesha laga maamulo computerka oo dhan. Courska markaynu dhiganaynana qaybta ugu badan uu ku saabsan yahay hadda qaybta Windows, courska Windowska markaan bilowno, and waa halkan buu ku saabsan yahay. Marka qaybta tan oo kale markaad fiiriso, haddaa hadda yaro waaweynaysa, just large icons ka dhig, halkan waxaad u jeedo oo dhan waa wada barnaamijyo, mid walba shaqo gaar u qabanaya. Qaybta barnaamijyada, qaybta colorka management, qaybta deviceska, aaladaha, filasha, wax all these things, qaybta powerka and qaybta hadda mouseka, qaybta programmeska iyo waxaa ku duuban computerka, meesha laga maamulo barnaamijyada lagu maxaan ku rahdaa computerka ku duuban iyo wixii lamida, dateka iyo timeka, all in all, deviceski, printerska and keyboardkii and microphoneka, maxaan ku rahdaa, telephone markaad computerka ku isticmaalayso iyo modems wixii lamida. Halkan waa languageski, waxaasoo wixii codadka la xiriira, wixii systemka la xiriira, waa barnaamijyo. Barnaamijyadan marka ay isku tagaan ayay waxa barnaamijyadan oo la isku geeyo weeye Windows simply. Macnaha Windowska hadda computerka ugu jira wuxuu ka kooban yahay barnaamijyadan. Waa intano marka horena Microsoft markay samaynayso waxa weeye intaas oo boqol oo shaqaale ay dhici karta inay ka shaqeeyaan ama maxaan ku radaa kumaan kunba. So waxaa dhici karta systemka application qaybtana qolo soo samayso, qolo kale ay kan soo samayso, qolo kale ay kan soo samayso, hadhow la isku xiro. Markii la isku xiro, then meesha marka waxaa kasoo baxaya systemka dhammaystiran ee computerka marka hagaya. Waa meesha la leeyahay marka waa collection of related computer program, waa program isku tegey that help, kaasoo kaa caawinaya, manage the computer resources, in ay maaragtay computer ay maamulaan resourceska computerka. Resourceska computerka marka waa maxay? Resource computerka hore usoo aragnay, chapterka hore kusoo ayaan kusoo aragnay. Waxa weeya simply waa hardware marka kasoo hadlanay, waa memoryga iyo CPU-ga, input device, output device iyo storage, waa kuwaas weeye. Marka mainly RAM-ka CPU-ga and maxaan ku leedahay computerka markaad isticmaalayso. Hadda computerka hadduu ii daaray, computer resourcekan computerka uu isticmaalaya waa maxay? Kow, RAM-ka waan isticmaalaya oo dee computerka intuu daaraya waa wax kaydinaya. Number two, CPU-ga, dee shaqadan aan samaynayo, amarada oo dhan CPU-ga fulinaya. Maxaan ku radahay, input device-ka waa wax, output device-kana waa adigan dee wax ka soo baxaya inuu isticmaalano. Marka anytime aad computer isticmaalayso, all these things waxa weeyaan waa kuwa aad u baahan tahay inaad anytime ay kuu muuqdaan ama aad isticmaasho. Waa la sii micneeyo, waxa la yidhi this interface between the computer hardware and application software, application programs. Waa wejiga u dhexeeya computer hardware-ka iyo applicationska. Oo see ugu dhexeeya applicationka Wordka iyo hardware? Word baa hadda isticmaalaysaa ama PDF application baa isticmaalaysaa. Applicationkan iyo hardwareka computerka yaa u dhexeeya? Cidda u dhexaysa oo isfahansiinaysa waa softwareka. Mobilka tusaale markaa isticmaalayso, haddaad Android uu yahay mobilka, operating systemka waa Android, and Androidka iyo matalo kale application ama hardwareka oo ah mobilka laftigiisa iyo applicationka aad mobilka ku isticmaalayso, faraq waxa u dhexeeya waa waxa weeyaan waa operating systemka. Marka Isna bal aynu fiirino dhowr shaqo. Shaqooyinkiisu runtii aad bay u tira badan yihiin, functionska uu qabto operating systemku, laakiin bal dhowr shay aynu ka taabano. Qodobka ugu horey waxa weeyaan waxaynu dhahnaa process management. Process maxaan uga jeednaa? Process waxa weeyaan dhammaan shaqooyinka ka dhaca computerka ayaa waxa la yidhahdaa process. Okay, and the operating system must keep track all processes. Dhammaan wuxuu sameynayaa shaqooyinka ka dhacaya computerka ayuu qabanayaa. It must schedule programs when need, monitor them in case of any error. Tusaale ahaan, hordhici marka kasoo hadalnay chapterada hore, mar badan in badan waxaan ka hadalnay casharadiina dadka dib nagaga soo biray way duuban yihiin. Just keliya inaad casharada adigu daawato, qof walba iyo dadaalkiisa. Almost hadda wuu xirmay, beri baa ka dhiman, maxaan ku radaa, xilligii arday cusub ay kusoo biiri lahayd. Laakiin qofku ifan hadduu hadda dib xitaa hadda nagaga soo biiro, dhammaan intaynu soo dhiganay casharada soo dhiganay dhan way duuban yihiin. Qofku 2 days wuu kusoo dhamayn karaa, wuu ku daawan karaya. Waxa weeye hadda way jiraan arday dhawaan inagu soo biiray oo ardada dhan ka horreeyaa jira, maxaan ku radaa, oo runtii dhameeyeba si fiican maaragtay ula qabsado. Marka qofku bay ku xiran tahay inaad daawato casharada, inaad soo daawato, kadibna maaragtay any time aad su'aal qabtana waxa weeye waad soo weydiin karaysaa marka macallimiinta. Laakiin just even casharka keliya haddaad daawato, you don't need anything else. Marka waxaan soo sheegnay shaqada markay dhacayso computerka, markaad isticmaalayso, every single day waxaad samaynaysaa amaro, amaraad samaynaysaa. Amarada aad samaynayso waa maxay? Amarada aad samaynayso waxa weeyaan save waa amar, close waa amar, open fur waa amar, xir waa amar, okay, demi waa amar, daaqad fur waa amar, clicktan aad maanta o dhan type waa amar, select waa amar, delete waa amar. Waxaasoo dhan waa wada amaro aad computerka samaynayso. Amaradaas marka waxaa la yidhahdaa waa shaqooyinka, waa amaradaad computerka u dirayso oo uu qabanayo CPU-ga. Yaa monitor garanaya marka shaqada isku duwaya? Shaqadii waxaa qabanaya maxay? Waxaa qabanaya CPU-ga, laakiin waxaa maamulaya operating systemka. Marka seebuu u maamulayaa? Waxaa ka soo qaad shan amar baa samaysay. Examplekana dhowr jeer horna waan bixinay. Dhowr amar baa samaysay: fur, xir, ka bax, delete. Dhowr amar baa samaysay. Dhowrkii amar queue baa la gelinayaa. Xaggee queue loo gelaya? CPU-ga queue loo gelinaya, RAMkaa lagu kaydinaya, kadibna queue baa la gelinaya, line baa la gelinaya ama saf baa la gelinaya. Lineka marka la geliyo, CPU marba wuxuu qaadanaya ka u horeeya, wuu samaynaya, dib wuxuu ugu kaydinaya RAMka, shaqada xigta geliya. Queuegaasa waxaa ka dhaca scheduling baa la samaynaya. Marka scheduling programs, scheduling waxa weeye marka in la waqtiyeeyo. Waxaa la odhanayaa, okay, processka ugu horeeya, shaqada ugu horeeya 3 second bay u baahan tahay. Macnaha queuega 2 second bay ku jiraysaa, 3 second waxay ku jiraysaa CPU-ga, then waa la kaydinaya. Shaqada labaad waxay u baahan tahay 5 second, queuega 2 second bay ku jiraysaa, saasoo kale, and CPU-ga 1 second bay ku jiraysaa, and then in outputka loo dirana waxay kusii jiraysaa 3 second, saas kale. Waa la waqtiyanaya. Shaqo kastoo aad qabanayso, amradan aad samaynayso dhan waa laga shaqaynaya, queue baa la geenaya, kadibna waxa weeye waxaa la samaynayaa scheduling. Scheduling waa waqtiye, waa timetable camal oo kale weeyaan. Scheduling baa loo samaynaya, waayo computerku shaqada uu qabanaya hadda waxaa dhici karta hadda just weekii saddex course baan galnaa ama saddex class baan galnaa, haddana timetable baynu leenahay, saad aragteen. The computer waxaa dhici karta halkii daqiiqo inuu 20 shaqo qabanayo. Marka timetable buu u baahan yahay. Shaqo wixii qaab loo kala saxo, qaab loo kala horreysiiyo, qaab loo kaydiyo, qaab loo kala habeeyo wuu u baahan yahay. Marka schedule baa lagu samaynaya xilliga marka loo baahan yahay. Sidoo kale schedule keliya ma, monitor them. Waa monitor macnaha waa controlling, not wixii tracking lagu sameeyo in case of any error, haddii shaqadan tani ay wax error ay ku dhacday, leanna shaqa la rabay in la fuliyo, kadibna error baa dhacay. File baa tiri xir, error baa dhacay, wuu xirmi waayey, ama fur baa tiri, wuuba isxirayba, error baa dhacay. Errorka marka inta badan waxaa xalinaya, automatically u xalinaya, waa waxa weeyaan waa operating systemka. Marka muxuu qabanaya? Waa process management, shaqooyinka computer ka dhacaya inuu maamulo. Sidoo kale resource management, inuu maamulo maxay? Resource management. The operating system allocate system resources and allocates. Waxa jeclaya allocates iyo deallocates. Allocates waxa weeyaan haddii xog laga qaado meel oo CPU-ga la geeyo, waa allocation, allocate baa la. Haddii CPU-ga laga soo qaado meel kale la geeyo haddana waa deallocate. Haddaynu doonayna shaqo laga qaado input device-ka laga qaado, keyboardka laga qaado oo la geeyo RAM-ka, waa allocation. Haddii RAM-ka laga soo qaado dib looga qaadayana waa deallocation. Marka maanta o dhan computer waxaa dhacaya allocation, deallocation, allocation, deallocation baa dhacaya.
Marka system allocate system resources, wuxuu sameynayaa shaqooyinkaas u ogolanaya, macnaha geynayaa sida CPU oo kale, main memory oo kale iyo input devices oo kale, sida diska, disk type ama printer disk ama whichever. Marka CPU-ga maanta o dhan shaqooyinka waa la geenaya, waa laga soo qaadaya, waxaa la geenaya memoryga, waa laga sii qaadaya, inputka laga soo qaadaya, outputka laga loo sii diraya. Shaqooyinkaasoo dhan waa resource management, inuu maamulo resourceska computerka. Shaqadaa waxaa qabanaya marka waa operating systemka. Sidoo kale waxaa jira waxa la yidhahdaa data management. Data management waxa weeyaan waa movement of the data. Okay, it's called, sidoo kale waxa la yidhahdaa input iyo output management. The operating system handles all movement of data between the main component of the computer. Tusaale ahaan, xog baa ka tegaysa, keyboardkaad amar gelinaysaa. Simple, hadda highlightingka aan imika sameeyey screenka waa amar iyo xaggaan ka geliyey key, waxaan ka geliyey mouseka. Amar baad ka gelinaysaa mouseka, waa clickti oo kale, waa xiro oo kale, waa save oo kale, waa daar oo kale, waa delete oo kale, waa exit oo kale. Amarkaad gelinayso keyboardka waxbaad ka gelinaysaa maanta oo dhan amar. Amarada aad gelinayso keyboardka laga qaadaya amarkii ama xogtii, waxaa la geenayaa maxay? RAMka waa laga sii qaadaya xogtii, waxay tegaysaa mar waxay tegaysaa CPU-ga, waa laga celinaya, waxay tegaysaa RAMka, mar waxay aadaysaa, maxaan ku rahdaye, hard diskiga, mar waxay aadaysaa output deviceska. Shaqa maanta oo dhan computerka waxa weeyaan waxa wuxuu leeyahay hadda motherboardka aynu kasoo hadlanay waxa la yidhahda buses, waxa la yidhahda address bus iyo data bus iyo, maxaan ku rahdaa, control bus iyo. Marka control buska waa layman ka mid ah computerka dhexdiisa, waxa mara wixii control, wixii, maxaan ku rahdaa, maamulka iyo, maxaan ku rahdaa, addresska oo kale, wixii address markii la raadinayo CPU-ga, markii la raadinayo memoryga la aadayo, laga soo qaaday xog, laga soo qaaday wixii addresska ama xog markii la raadinayo, addresskeeda markii la raadinayo ama ciwaankeeda markii la raadinayo oo kale ayaa la isticmaalaya. Data buska wixii databa xogba maanta oo dhan soconaysa computerka isdhaafaysa, xogtaa isdhaafaysa computerka qulqulaysa gudihiisa waxa la yidhahdaa data management. Marka xogtaas marka waxa maamula ama sameeya waxa weeyaan waa data, waxa weeyaan waa basically waa operating systemka. Marka and anytime an input and output data occurs, mar kastoo ay dhacdo in xog la geliyo ama xog la soo saaro, data management routine of operating system controls the transfer. Operating system, OS, operating system u taaganta. Operating system marka wuxuu maamulayaa oo kala shaandhaynaya transferka, xogtan kala soconaysa oo computerka gudihiisa u kala goojaysa. For example, anytime a number input devices try to send the data to the computer, mar kasta oo number ama inputska qayb ka mid ay doonayaan inay xog u diraan computerka, its operating system, waa shaqada operating systemka, to manage all of these IO processes. IO waxay u taagantay input output. Marka markastoo macnaha keyboardka aad xog ka dirayso ama mouseka aad xog ka dirayso amar ka dirayso, waa shaqada marka operating systemka to manage all these input and output process, shaqooyinkan oo dhan inuu qabto. Because input and output process is very slow of process, spooling prevents the data from being stored in the main storage. With the pooling, reports first written saved to disk before being print. The device or tape acts as a buffer between the main storage. Halka waxaa jirta input deviceska way ka speedkoodu wuu ka yaryahay marka loo eego processka, shaqadu processku qabanayo, CPU ku qabanayo. Then CPU waxaa dhici karta CPU waa very fast, aad buu xawaaris u dheeryahay. Kadibna wuxuu sameynayaa amarka marka aad ka dirto keyboardka ama any adiga input deviceka kamid ka dirto, xogta waxaa lagu sii kaydinaya meel layidhahdo buffer area. Buffer area marka waa meel keyboardka xogta markay queue, macnaha xogta just markaad amarka dirto automatically CPU-ga aadi mayso. Buffer area meel yada lagu sii kaydinaya, kadibna CPU-ga ayaa kasoo doonanaya oo halkaa marka CPU wuxuu sameynaya checking buu sameynaya anytime, wuxuu fiirinayaa in ay amaro u yaalaan ama wax la process gareeya ay yaalaan. Xaggee yaalaan? Wax la process gareeya inay yaalaan input deviceska ama input iyo output deviceska. Marka shaqadii isagoo qabanaya anytime haddana wuu check garaynaya, wuu check garaynaya, wuu check garaynaya. Markuu arka diyaar, aduu shaqadii keyboardka amar ka gelisay, amarkii bufferka la dhigaya. Waxay sugaysaa marka keyboardka inuu CPU u yimaado, maskaxda computerka uu qaato, Kadibna uu shaqadii u process gareeyo. Marka isagu marka operation layer spoolingkaas marka and wuu sameynayaa inuu kusoo laalaabto, lianna isagu uu ka speed badan yahay markii loo eego and input iyo output deviceska. Sidoo kale monitoring system activities, inuu maaragtay uu maxaan ku rahdaa uu la socdo waxa dhacaya systemka ka dhacaya, sida performancega shaqooyin, sida uu u shaqeynayo, iyo sidoo kale securitygaga. Sidoo kale waxyaabaha uu qabto operating system, shaqada uu qabto waxaa ka mid ah error correction, inuu soxo oo in badan baa computerka waxaad arkaysaa khalad baa dhacaya, khaladkii automatically isagaa saxaya instead aad adigu saxi lahayd. In badan baad computerka markaad click siinayso maanta o dhan khaladaad iyo error baad samaynaysa gelaysaa, laakiin computerka awood wuxuu leeyahay errorkaas inuu marka itself uu marka uu maxaa layada u soxo. Halka waxaa ka bilaabmaya just qaybaha types of operating system. Operating system markaan ka hadlanay ayaa lasii qaybinaya. Waxaan jeclahay wuu yaro dheer yahay inaan isaga ka dhigo insha Allah classka dheera, classka dambe biidnillah. Xoogaa PDF oo kale wuu yaro dheer yahay, that's why aan hadda chapterada hore aanu isticmaalanay slideska aan soo yara koobno insha Allah, laakiin dhib ma laha, casharada qudhooda way duuban yihiin, website-ka ku jiraan, idinkuma adkaanaya maan filaya biidnillah. Waxaan jeclay waa la fahmay. Wixii su'aal qaba you can ask. Intaana idi xaadirin fadlan ha ka bixinina. سبحانك اللهم وبحمدك. Okay, waxaan jeclay wax su'aal inaysan jirin insha Allah. Waa inoo iyo casharkayga. Qofaa qoraal soo diray. نستغفرك ونتوب إليك. Haye haye, waa mahadsantihin, jazakum Allah khayr.